Dowladda hoose ee degmada Burco oo ku jirta dayactirka iyo dib u habaynta waddooyinka ku yaalla magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u bilowday sidii ay u dayactiri lahayd waddada isku xidha dowladda hoose iyo sidoo kale kaalinta Cali Barre ee suuqa magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyagu qayb ka ahaa hawshaasi lagu dayactirayay waddooyinka, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan jidadka dhex mara magaalada si ay u noqdaan kuwa sii waara.
Waxqabadkan dawladda hoose ee waddooyinka jajabka ah iyo kuwa la dhammaystiray waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay hawlkamadaalow weli waa hogadii, hawlkamadaalow weli waa hogadii. Annaguna waa idinku garab joognaayo dee daawanaya waa dalkaaga imika dee tabaruc baanu ku qodayni. Dadweynuhu saasay idinku garab joogaan, idinkuna dee hawsha wada.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu baaq dheer u diray bulshada, waxaana uu ku faanay waxqabadka iyo howlaha kala duwan ee hoose ka wado gudaha magaalada Burco.
Waxay ka soo baxdaa dawladda hoose, waxay ku dhammaataa kaalintan weyn ee Cali Barre. Marka runtii ma aha bilow waddadani. Waddooyinkan kabkabka iminka bishii sannadkii hore iyo sannadkanba way socdeen, waanu wadnaa, waananu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ma aha wax ku kooban waddadan iyo kuwii hore samaynay, qaar kaloo badanna waxay noogu jiraan inaannu qorshahooda iminka noogu jiraan inaan iyagana ka shaqayno. Kabkabkan waddooyinka Burco oo ah kaba waddooyin wakhtiyo hore la dhisay qaarkood, wakhtiyooyin qaar dhexe la dhisay, mid walba waxay u baahan tahay tii daayactir u baahanba waannu daayactiraynaa. Waxaannu se haddaba dadweynaha u sheegaynaa oo aannu ku wacyigelinaynaa, waxay sida qaalibkaa dadku caadaysteen inaan waddadii oo sidaa looga shaqaynayo ay subaxii biyo ku soo shubaan oo galabtii ku soo shubaan dambas, oo ay hudheellada qaarkood waxa xalka iyo maraqa ku soo shubaan oo subaxii dadku qashinka dhigaan, waxyaaba aad u foolxun. Waddooyinkaa iminkaannu dayactirka ku samaynayna inaannu kabkabayno waxa ay dhibaatada ama daamijka u geystay biyaha lagu shubayo subaxii.
Waxaan u diyaarnahay inaanu ka shaqayno waddooyinka magaalada, wixii u baahan dib u habayn iyo wixii doonay in dib loo sameeyaba diyaar baanu nahay. Waanu wadaynaa intii Ilaahay ka qadaro. Bulshadana waxaanu leenahay nala shaqeeya.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay guud ahaanba dayactirkan iyo dib u habayntan ay ku samaynayaan waddooyinka dhex mara magaalada Burco, isagoo carabka ku dhuftay inay bilaabayaan dhisidda jidad cusub.
Mashaariic baanu wadnay wadda bannayn iyo buuxbuuxinta waddooyinkii hore jajabay. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa waxaanu doonaynaa in laga soo bilaabo waddadaa Berbera iyo waddadaa Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda waddooyinkii hore ee burburay inaanu haad dambe aanu dusha ka wada saarno dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii buuxbuuxin aqbalayna aan buuxbuuxinno. Waxaan maanta ka hadlaynaa dadweynaha biyaha lagu shubayo laamiyada sidaa u galay in laga joojiyo. Cid allaale ciddii maanta kadib lagu arko in biyo ay dusha kaga shubayso laamiga waa la ganaaxi doonaa.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.